Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, Ramadaan wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 14-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, lana mid ah 3-da bisha Maarso sanadka 2026-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo mar labaad ka hadlay xaaladda guracan ee Bariga Dhexe. Dowladda Ingiriiska maxay markaasi ay ku dhawaaqeen? Waa dhanka dagaalka. Sidoo kale xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain ayaa aragtidu waxaad moodaa in lagu kala duwan yahay. Mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan caalamka oo aad moodo in arrintani aad aad loogu kala jabay. Iiraan sidee ayay waxay u wadaa? Wadamada Carabta xaaladooda waa sidee? Dadka cimrada aadaya iyagana xaaladooda waa sidee? Wararkaasi, warar kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasina qof waliba uu doonay inuu kheyrka iyo wanaagga uu ku dadaalo. Ayaa waxaan isku dayi doonaa, daawadayaal, in wararkeena ay noqdaan warar yar oo runtii xadidan, si aan markaasi aan u beegsano oo keliya xaqiiqda dhabta ah, runtana laga sheego, isla markaasina aan jecelnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uusan hadalkeena nagu itixaamin Rabbi subxaana wa tacaala. Inta aanan qaybtaas u gudagelin, daawadayaal, bisha barakaysan ee Ramadaan maalinta berito waa 14. Khayrkii iyo wanaaggii sidaas ayuu socdaa. Maalin waliba waxaynu afurnaa dad kor u dhaafay ugu yaraan 200 oo qofood. Waa magaalada Baraawe ayay kor u dhaafayaan. Magaalada Muqdishona sidoo kale dad runtii cadadooda aanan qiyaasi karin, walow aysan badnayn la-aanina ay dhaanto, ayaan runtii aan afurina. Waayo runtii xaaladda waddanka oo aada u adag, dadkiiyo baahidu ay aad iyo aad runtii u badatay, iyo biyo la-aan ba'an oo dhulkii ka jira. Intaan la gaarno caag biyaba Ilaha ka dhigay waan gaarsiinaa siday balanteenu ahayd. Xitaa hal baan dadaan ku afurnaa. Dad badan ayaa waxay u haysteen inaanan hal baan ama $1 aan qof lagu afurin karin, laakiinse Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa uu noo fududeeyey inaan hal baan aan ku gadno biyo iyo timir iyo buskud aan qofka aan siino. Marar qaarkood waxaaba dhici karta inay ka badato halkii baan ama halkii dollar. Adiga waxaa laga yaabaa inay runtii wax weyn ay aadan dhiibaynin, laakiin been idinma sheegay. Waxaa weeye halka baan oo aan jeebkaas ku hayo, I show you, kan waaba laba baan, kan waa laba qofood ujeedina malayna, laakiinse kan hal qofood timirtiisa, biyihiisa iyo buskudkiisa waa inta ugu muhiimsan ee la doonayo qofka inuu ku afuro, waa hal baan. What do you think? Marka sideed kula tahay haddii aad 10 baan aad dhiibatay? Waa 10 qofood ood afurisay, waa caag biyo ah, baakad yaroo buskud ah iyo timirtii baa la siiyey. Waana qofka bini aadanka inta ugu muhiimsan oo hadduu sooma yahay, haddaad laba xaba timir ama saddex xaba timir ah.
Iyo biyo aad isla hesho, subxaan Allah, durbadii waxaad dareemaysaa deganaan. Qofka waa uu afuray, buskudkaas yar energy ku jiro cunayaa. Qofkaasi baahi u dhaanta, baahi ayay u dhaanta. Marka ahlu kheyrka, runtii waxaynu gelaynaa maalmo aad iyo aad muhiim u ah hadduu Eeba subxaana wa tacaala raalli oo ka noqdo. Dhulkii weli roobab ma jiraan. Qofkii biyo doonaya in biyo loo sadaqeeyo, qofkii doonaya in hal baan uu kaga qayb qaato, ma aha laba baan. Laba baan waxaan ku leeya wayba badan tahay. Waa hal baan afuri walaalkan afurka haysana. Laba baan laba qofood waa timirtooda, waa biyahooda, waa buskudkooda. Waxaan ka bilownay nolosha booska ugu hooseysa. Is leeyahay qofka Soomaaliyeed ee baahan wax bay u taraysaa. Marka hal baan adigana wax kaama dhigi. Jeebkayga markaa saas gacanta u geliyay, pound baa ku jira. Waxaan aaminsanahay dad badan sideedoo kale pound iyo ka badan inay jeebabkooda ku jiraan. Guryaha boxi ayaa yaalo oo baanan iyo laba baan aad ku radataan, sooma? Marka fadlan ha fududaysanin halka baan iyo labada baan. Halkan hal qof baad ku afurin kartaa, laba baanna laba qofood baad ku afurin kartaa. Innagaa tijaabinay, waana ku guulaysana sanadkan. Sidoo kale waxaa noo suurta gashay magaalada Baraawe in ugu yaraan 200 oo qofood aan maalin waliba afurino, 200 oo qofood in ka badan. We know xaaladda UK inay liidato, laakiinse waxaa la ogaaday qofkii wax sadaqaysta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddelkeedu aada qurux badan u siinay. Allahu akbar! Sadaqada hala badiya. Xaaladda caalamka qof walba ujeeda, noloshu way adagtay, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala albaab buu ku furaya, no question at all. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabyo badan oo kaa xiran ayuu kuu furaya. Sidoo kale, maasha Allah, waxaan rabaa inaan labadii maalmood ugu dambeeyey qofkii brograamadeena Afur Walaalka aanan afurka aanan haysanin, dadka ahlu kheyrka ee brograamkaasi Soomaaliya ka sameeya, waxaa loo duceynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed sanadkan. Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaan ugu duceynaynaa? Inuu Ilaah guurka u fududay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka u fududay. Wiilashii guryahay joogaan iyagoo jaamacado dhameeyey, wax bartay. Gabdhihii iyagoo jaamacado dhameeyey ayay guryihii wada joogaan, ma guursanayaan. Waayo? Malis weydiiye, maxaa keenay in uusan wiilkayga uusan guursanin? Maxaa keenay in wiilkaaga uusan guursanin? Maxaa keenay in gabadhaada ay guurka wiilka Soomaaliyeed ay ka cararto, wiilasha Soomaaliyeedna guurka gabdhaha Soomaaliyeed ay ka cararaan? Qalad kale oo carruurteena ay galeen mala. Wiilkayga waxa uu arkaa maalin waliba guur ka dhaca waddankan Ingiriiska ama caalamka oo qarashkiisa aada u badan yahay. Wiilkii markuu jaamacaddii soo dhameeyey, deen buu ku jiraa, waa deen. Qofka wiilka ugu yar oo jaamacadda kasoo takhasusa, ugu yaraan 60,000 oo pound oo deen baa lagu leeyahay. Waa jaamacadaha wanaagsan baan ka hadlaya. Gabadhan waa sidoo kale. Marka wiil deen ugu yaraan intaasoo kun lagu leeyahay, 60,000 oo pound, oo hamigiisa ku jiro inuu shaqaysto oo deyntaasina iska bixiyo oo noloshiisa kabto, ayaa waxaa dhacaysa in deen kale madax loo geliyo, asagoona weli indhaha kala furin oo aana shaqo wanaagsan helin. Ay hooyadii aabbaha mar waliba dhahaan, "War guriga baad guun ku noqotay, waad ku duqowday gurigii." Sooma garan? Guriga baad ku duqowday baa la leeyahay. Gabadhii iyadoo 25 jir ayaa waxaa leeyahay, "Waad duqowday, maxaa nolosha ku haray?" Waaba 25 jir. Waa xilligii gabadha ugu wanaagsaneed oo maskaxdeeda ay degtay. Waa xilligii ay kala garan karto kan dhaqan kara iyo kan aanan dhaqan karin. Waa xilliga ay majuurnimo ee nolosheedu ay dareemi karto. Waa xilli ay waxbarashada ay kasoo faradhaqatay oo u baahan tahay in maskaxdeeda mid dejinaya oo wanaagsan ay hesho. Laakiin caqabadda hortaagan gabadhaas waa maxay? Caqabadda wiilash hortaagan waa maxay? Hooyo Soomaaliyeedoo rabta in ay challenge la noqoto hooyo hore oo ugu yaraan 30,000 wiilkeeda ama gabadheeda ku guurisay, xitaa ha ku guurisay 30 ama 20,000 Ama ayuutaha lagu soo qaata ama si kale ha lagu keenay, ama in asxaabta la dhexgalo, qof kasta la yirahdo waa inaa intaasi keentaa. Guurarka qaarkood waa sida, ama labadii reer inta la kalifoo la yiraahdo ugu yaraan qofkii waa in 15,000 oo uu soo diyaariya. Guurka noocaasi lagu bilaabay oo wiilkana uu walwal uu ku guursaday, inantana ayba ka daran tahay, munkarna lagu furay, guurkaasi ma hagaagaya? Waa may. Taas ayaa keenta marka in wiilasheena haddaad tiraahdo "Warniyaho guurso," waxa uu ku leeyahay "Ma guursanay," waayo guurka Soomaalidu is very expensive, waayo qaali. Inta wiil oo aan masaajidaha kula kulmo ama aroosyada aan kula kulmo, wiil kasta waxa uu leeyahay guurka nolosha waalidka baa nagu adkeeyay. Waa waalidkee? Waa hooyadii. Hooyooyinka ugu badan aabba Soomaaliyeed markaba markii horeba barkumataal wax loo yaqaan ayayuna just waa iska joognaa guryaha oo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddii weyneed oo uuna saaray. Feminist wax loo yaqaano waddankan Ingiriiska iyo qaaradda Yurub ku badan, oo gabdhaha inta badan midda kale ay onlineka ay ku sumaysay oo ay tiraahdo "War nin muxuu ku hayaa? Nin muxuu aad aga baahan tahay?" ayaa runtii caalamka baabi'isa. Waana su-aasha ugu adag oo yoomal qiyaamo gabdhaheena la weydin doono, kuwa guryahooda sida fudud ku burburiyey iyo kuwa still u taagan guryihii kale ee dhisnaa inay dabeeyaan oo yidhaahdaan wax uu nolosha u kaga baa. Marka gabadhii aad ku soo korisay aabba la'aan, isla markaasina og maalin waliba hadallada aad onlineka ama WhatsAppka aad kula sheekaysanaysa asxaabtaada, oo ninka marka guriga uu burburo kadib lagu leeyahay "War muxuu ku taraya?" Oo ani maxaa iga jabay ilaa iyo xilliga aan ninkii kala tagnay? War Saalim Dhowr intaan kala tagnay ka hor nimco un baan ku jiraa. Qofka markuu yidhaahdo ay gabadhayda sidaasi maqasho, gabadhayda guur ma rabto, waayo hooyadii ayaa waxay ka dhaadhicisay inuusan guurkaba uusan faa'iido lahayn. Hooyo Soomaaliyeed markay caraarto waxay ku leedahay "Haddaan ogaa lahay inuu guursaan yahay maba aanan guursan lahayn." Marka gabadhii maadaama dhigteeda ay ka maqasho hooyadii oo dhehaysa "Hadduuba guursaan ahaan lahaa maba guursan lahayn," gabadhaasi ma guursanayso. Wiilkana waa sidaasoo kale, waa cajalad wixii naga duuban. Marka maalmihii ugu dambeeyey waxaan u ducaynaynaa ubadka Soomaaliyeed, war xitaa ha guursadaan ajnabi, laakiinse inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraan oo ka badbaadiya. Waayo wiilka markuu maalin kasta maqlo "Waa duqowday, wax ma samayn kartid miyaa, nolosha sideed ku tahay?" wiilka wuxuu sameynaya inuu suuqa gala ay u badan tahay. Gabadhana sidoo kale, waayo moralkiyaa laga jebiyey. Gabar 25 jir oo loo leeyahay duq baata oo waa duqowda. War guurka iyo geerida samadaasay ka qoran yihiin, laakiin sababo waxaa jira guurka fududeeya. Hadday hooyadii odaygii ay markaasi ay nolosha soo wada qaateen, laysku soo sabray, guurkaas success buu noqonaya, ubadkaasna waa guursanaya. Laakiinse hooyo kusoo korisa wiilkeeda ama gabadheeda "Lowla aan ogaa lahaa guurka inuu saan yahay idima dhali lahayn," ilmahaasi guursan maayaan. Mararka qaarkoodna samadaa furano adigoo inkaartamaysa ayaa laga aqbalaya. Odayga horta maba jooga meesha. Habeen hore, xalay maan, habeen hore anagoo salaad taraawiix ka soo baxay ayaa wiilal dhalinyaro i weydiiyeen oo Bakistaaniyiin ah: "Abti, 19 sano ayaan jirnaa." Inta badan waddankan abtiyaa la isticmaala, adeerka la fogey. Adeerka inta badan dhibkiisaa bate, waa la iska fogeeyey marka abtiga. Laakiin naxariista Soomaalida waxay dhahdaa abtigu waa hooyo aan naas lahayn, waa naxariis badan yahay. Waxay yidhaahdeen: "Imise sano ayaad xaas ahayd? Ilmo meeqaad leedahay? Maxaad nagula tali lahayd? 19, 20 ayaan jirnay inaan guursano. Guurka sidoo kuleeyahay, haddaan guurka aan rabnay inaan ceshano, waa sidee? Hal shay keliya ma noo sheegi kartaa? Maaha labo, waa wiil aad clever ah. Hal shay keliya noo sheeg oo guurka oo guurkeena uu success ku noqon karo." Anigana halka xaba weligeeba waa ogaa, waa mid aniga marka kore gacanta ku hay aan aad kaga fikiri jira, waa sabarka. Ninka ragga, xitaa xaaskaaga hadday xun tahay, ay aad u xun tahay, u sabar. The end of the day, yowm al ayaam, iyadaa soo ogaan doonta wanaagga oo ninkeedu u sameynayay. Hadduu guurkaasi Rabbi subxaana wa tacaala samada uu kasoo burburiyey, adiga waxaa Ilaah waxma burburiyay, anagaa burburinay, oo guurkaas halkaas uu brokedown ku noqday, taasi dembi aad ku leedahay male. Laakiinse nin rag ma tahay?
Waxaad u baahan tahay patience, wax loo yaqaano sabar. Gabadha markay reerkeeda kasoo tagto oo guri cusub ay timaado, different life, different activity, waxay filanaysa inaysan helin ayaa dhici karta. Maxaa loo baahan yahay marka? Inaad ka dhaadhicisid noloshan, inaad iska madax salaaxato. Soomaalida hore waxay dhihi jireen, "Hooyo xun waa laga wiil dhala," ayay dhihi jireen. "Hooyada xun waa laga wiil dhala," ayay dhihi jireen. Waa maqli jireen. Waayo, sabar keliya u baahanta. Marka guurka hadduusan sabar lahayn ma soconay. Marka wiilasha waxaan ugu jawaabay, haddaad rabtaan, waa wiilo yaraa tihiin, waad guursan doontaan insha Allah. Eeshiyaanka carruurtooda way guursadaan, qaarkood intay Bakistaan tagaan, qaarkood intay Bangaladesh tagaan. Laakiinse wiilka Soomaaliyeed maanta haddaad 100 gabdhood oo geenye aad u keento, ma rabo, maba rabo, ma oga. Marka xitaa haddaad weydiiso, "War aabe, way aad gabdhahan aad u diidan tahay? Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar ahlu salaad ah, waa gabar ahlu Qur'aan ah, familkeeda aan garanayo." Maanta hooyo Soomaaliyeed oo ku tiray, "War wiilkaygan ku siiyey ee wiilka ee gabadhaydan ku siiyey wiilkaaga si oo aad wiilkaaga af wanaagsan ula timid oo wiilkana waxaad adiga aad ka hadlaysaa usan u jeedin," waa wax aad u xanuun badan. Wiilasha way joogaan, gabdhana way joogaan, laakiin waa inaan bedelnaa habka aan u guurino wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, aan ku dayanno ummadaha kale ee Muslimiinta ee dhulka nalno oo guurkooda maalinimo kusoo afjaray, la qadeeyey, lagu kala tagay. Waxa guurkeena qaaliga ka dhig waxa weeye habeenka madow iyo noloshan wada DJ-ga iyo muusikadan iyo munkarkan iyo waxa guurka caruurteena sii baabi'iye. Waa kaa intii guur aan haatan xasuusano oo muusig lagu yagleelay, runtii most of them broke down. Haddaysan broke down ahaynna, waa laba xoog la iskugu hayo. Hooyo Soomaali hadda kahor waxaan ka maqlay, labadeedi wiil waa u guuriyey tiri, labadii gabdhood ay iyaga ay soo guursadeenna markaan Soomaaliya aadayen waxay tiri, "Muqdishoan u wataa." Labadii gabdhooda wadane markay aan soo noqonayna labadeedii gabdhood hore u soo ceshtaa. Markaasaan dha, "Maxaa dhibkaa ku geli?" Waxay tiri, "Wiilalaan ogaa, haddaan gabdhahan kaga tago oo 2 wiig aan ka maqnaado, guryahaasoo burburan kusoo laabanaya," tiri. Waa uun door inta qoorta laga qabta la yiri geleyda oo inaad cuntaa. Marka ubadkii qurba aan ku dhalnay, kii naga ogolaaba inuu naga ogolaado inuu guursado, kaas waaba kan sida dooradii oo kale intaas laga hayo kaa guursanay. Kan kalena maba u jeedo, PlayStation iyo maxaa la dhahay, TikTok iyo Instagram iyo sawir la iska qaada iyo dhalinyaro banaan lala taagnaaday iyo shaqadii oo laga soo laabto, maxaa la Uber Eats la iska cuno ama restauranta la fadhiyo. Qaarkood safara caalamka uun loo socdo, la dhahay 36 wadana mara, 46. Wiilashii Soomaalida, gabdhihii Soomaaliyeed kulli waxay ku leeyihiin adduunkan kusoo war. Adduunka markaad kusoo wareegaysa, ma YouTuber adig? Ninka YouTuberka oo adduunka kusoo wareegaya lacaguu ka samaynaya. Meeshan aan saan u fadhiyo aan idinla hadlaya, aniga lacagaa ii socoto. I make money, I tell you now. Laakiinse adiga waad baxda, hotel weynaad degta, YouTuber ma tihid oo qofku daawanaya ma lah. Lacagtii iyo tikitkii iyo raashinkaaga iyo wax kasta waad soo baabiisay, haddana waa timid meeshii, haddana ka bilowda. Maalintii akoonka soo dhacda, 2 bil kadib haddana safaraad waxaa tagtay Malaysia, Indonesia, Singapore. Hal clip oo maanta lagu daawanayo $1 lagaa siinayo mala. Laakiinse qofka YouTuberka fadhigan aan kuu sheekeynayo yaa loo malaynaya inay cayaarta. Daqiiqadan aad i daawanaysa ani lacaga ay socoto, adeeg ku talla haddaad iga joojinaysa, haddii kale. Laakiin waxaan la hadlaya waa dhalinyarada Soomaalida. Meel kasta aan tagana u sheegay, war waxaan dhahaa, dhegeysta, adduunkan aad ku wareegaysa adigoo gabar ah, gabar ku tiri ugu yaraan 35 wadana maroy caalamka, gabadhaasi ma gabar kuu fadhiso intay guursato oo Ilaahay ubad siiyo ay la fadhiso ma rabtaa? Maya, waa sidaa inay u wareegtay rabtaa. Gabar wareegaysana yaa guursanaya? Way adagtay. Marka caruurta loo duceeyey, waalidkana waxaa ka bedelaan systemka guurka. Yaal iloobin afuri walaalka aanan afurka aan haysanin. Daawadayaal, bisha barakaysa Ramadaana lagu jiraa.
10-kii habeenimo wax yar oo daqiiqad ayaa dhiman. Wararkeen aad baa usoo afjaraya, insha Allah. Daawadayaal, sidaad la socotaan, caalamka colaad aada u ba'an ayaa ka jira. Colaadan kadib markii la dilay Khumeyni, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Qof muslin ah marka la dilo, waa in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tuugtaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u naxariisto, inuu Ilaahay su-aasha u fududeeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax alaala wuxuu camal isaga u galay adiga kuma taalo. Laakiin qofka marba hadduu muslim yahay, waa inaad u ducaysaa. Whatever waxyaabaha la kala qaybinaya, qof kasta wuxuu qaata isaga u tala, waayo inaga bini aadan ayaan nahay. Qofka hadduu muslim waa ina loo duceeya. Waxaa lagu dilay weerarkii aadka aadka u ba'naa oo ay Maraykanka ay ku sameeyeen waddanka Iiraan maalintii daraad. Maraykanka waxay weerareen ilaa iyo 27 goob oo kala duwan oo ku taala waddanka Iiraan. Sidoo kale Iiraanna waxay weerartay wadamo badan oo ay ugu horeyso waddanka Israa'iil, Cumaan, sidoo kale Iraaq, Sacuudi Carabiya, Kuwait, Baxrayn, Qatar, United Arab Emirates. Intaasoo idil waa ay weerartay, wax ay reebata ma laha. Kuwait iyadana way ku jirtaa malena, yes. Runtii xaaladdu waxaad moodaa inay aad i aad ay u sii yara kacaysa. Ma rabo dhanka dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhacaya. Wariyaal badan oo igaga professional ayaa jira arrimaha colaadda. Ma ihi wariye colaadeed, ma ihi, laakiin ma qurux badna sida ay waxay u socdaan. Dad badan ayaa ku la'anaya dhulkaasi, iyadoo markaasi la sheegayo in daqiiqadba daqiiqadaha ka dambeeya weerarka lagu hayo Iiraan inuu badanayo. Iiraanna weerarada ay ku hayso wadamada deriska ay aad i aad ay usii badanayaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay weeraradan inay socon doonaan 4 ilaa 5 sitimaan, walow culays weyn uu habeenkan caawa uu kaga yimid baarlamaanka waddanka Maraykanka iyo aqalka Senate-ka waddanka Maraykanka, laguna eedeynayo amar la-aan inuu dagaalkan uu galay. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo baarlamaanka la hadlayay, islamarkaasna maalintii shalay ku dhawaaqay in bases-ka ama goobaha ciidamada Ingiriiska ay leeyihiin in ay weerare ay ka qaadi karaan, ayaa maanta baarlamaanka ka hor aqriyey. Arrintan ayaa waxa ay keentay runtii kala jabitaan weyn oo ay ku kala jaban yihiin golaha baarlamaanka ee waddankan Britain. Qaar waxa ay leeyihiin in aan toos dagaalka u galno wey, qaarna waxay leeyihiin dagaalkan in aan faragashana ma aha. Isagana laakiin wuxuu sameeyey labadaas system mid ka yaro fog oo ah: anaga waxaan siinay goobaha ay weerarka ka qaadi lahayd. Taad micnaheed waxaa weeye gurigaaga dariishadiisa ayaa lagaa toogan karaa. Means gurigayga available kaaga dhigay, soo galaan ku iri, qofkaad rabtid oo dariska aan halkan ka tooga. Taas micnaheed waxa weye dagaalkii baan ku jiraa, laakiinse si dadban ayaan dagaalka ugu jira. Haddaaba gurigaada ogolaatay in weerar laga qaadi karo oo runtii ama qoryo lagu rakaban karo oo wax laga weerari karo, waa waxa weeye qabta maqalsi, waxna ha u qaban. Caalamka waxa uu maqalsiinayaa ama wadanka Iiraan uu maqalsiinaya in uusan Ingiriiska dagaal ku jirin, laakiin si dadban ayuu kula jira, waayo bases-kiisa hadduuba yiri Maraykanka waad ka duuli kartaan, wax waa soo ataagi kartaan, walow limit uu leeyahay. Laakiinse waxa loo yaqaana limit-ka waa maxay? Aan isweydino. Hadalkiisa maanta waxaa ku jira limit. Limit ayay isticmaali karaan. Limit-ka isticmaali karta waa maxay? Nin gantaalo waaweyn haysta, diyaarado waaweyn haysta, oo aad tiri garoomadeeda isticmaal, ka qaad weerar, waxyaaba badan baa u fududaysa. Batroolkii halkaas ka qaadanayaan, hubkii meesha ay ka xamaalanayaan, meeshii ka dagaalamayaan. Laakiin adiga diyaaradahaada waxay tiraa ii taagnaadaan. Possible wuxuu yiri aragtideen inay wax isbedesha ayaa dhici karta. Waan idin sheegaya, yoomal ayaam ma maalmaha soo socda Ingiriiskana kolley wuxuu qayb ka noqon doonaa wadamada dagaalkan kula galay. Waxay bilaabeen in Faransiiska uu soo galo, Jarmalka inay soo galaan. Wadanka ilaa haatan diidan waa wadanka Spain, total wuu diiday. Garoon weyn oo ku yaala wadankoodana waxa uu ka ceeriyey diyaarado waaweyn oo Maraykanka uu lahaa oo B-52 ay ka mid ahayd.
Kuwa bambooyinka dhibi, kuwa shidaalka qaada, oo uu sheegay in waddankiisa aana laga kici karin. Waa waddanka keliya ee qaaradda Yurub arrintaana si toos ah kaga soo horjeestay. Siday doontaba ha noqotee, xaaladda waddanka Iiraan aad iyo aad ayay u kacsan tahay. Runtii maabkaasaad ujeedo waa gaduudka ah keer Iiraan ee haatan weerar ku socda. Iyagana runtii wadamadii qaaradda Bariga Dhexe ayay weeraro culus ay ku hayaan. Siday doontaba, daawadayaal, ha ahaato, laakiin xaaladdu koley waxaad ka daawan kartaan qeybaha kala duwan ee ragga wariyaasha Soomaaliyeed ee dhanka colaada aad aadka ugu wanaagsan. Aan filaya inaad already aad si wanaagsan u dhegeysataan, laakiin waxaa idiin soo gudbinaya ra-iisul wasaaraha waddankan Britain waxa uu ka yiri. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan halka lagu dilay madaxweynihii ama hogaamiyihii Iiraan, ma diyaaradaa weerara? Maya, waxaa lagu weeraray gantaalada loo yaqaano cruise-ka ee maraakiibta ay soo tuuraan. Ugu yaraan toddoba gantaal ayaa goobtaasi ku dhacay, halkaasina runtii ku geeriyooday Cali Khumeyni oo 37 sano u talinayay Islamic Republic of Iran. Daawadayaal, anigoo dhanka colaad halkaas kaga tagaya, dad badan asxaab aan nahay oo cimrada sanadkan rabay in ay safraan ayaanan suurtagelaynin kadib markii wadamada Carabta ay hawada ay xirteen. Wadamada inta badan haatan wax dhaqdhaqaaq ma jiro. Wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo kale, wadamada ay diyaaradaha ay seymiri jireen, Sacuudiga isagana sidoo kale diyaaradahooda badankooda waa ay land gareeyeen, waa ay joojiyeen. Kuwait, Baxrayn, Qatar, wadamadaasoo idil diyaaradahooda qaar ka mid ahna airport-ada ayaaba laga weeraray. Siday doontaba ahaatee, maadaama xaaladda ay sidaan u adag tahay, haddii aad tahay dadka qofka qof doonaya inuu cimrada aado, runtii ma aha xilligii nafta aad khatarta aad gelin lahayd, ma aha. Wadaad haatan su-aashaas la weydiiye oo wiil kale oo Soomaaliyeed la hadlayay ayaa wuxuu yiri: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla in nafta aad risk geliso. Waxaad u socoto waa cumro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kuu jeedaa. Laakiin sheekha ahlu khayrka waxa uu yiri 1% haddii meel aad aadayso, example, haddii laguu sheego 1% meeshaas risk ayaa ku jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaas iskaga haraa lagu yiri. Aad loguma dhihin 1%, 99% way fiicantaa lagu yiri. 1% oo risk hadduu jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad riskigaasi qaadatid kuuma ogola. Haddaad qaadatid, ka warnaa la yiri sheekh, dembigii ka yimaada adaa markaas ka mas-uula. Hadduu dembi galo ama naftaada ay aad haligtid ama dhibaato ay ku dhacdo naftaada, naftaasi Rabbuu kula xisaabtamay. Waa dadka hadda tahriibka soo galayo kale, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, naftaasi ee riskiga soo gelisay ama naftaas uu riskiga soo geliyey, yowm alqiyaama waa la weydiinaya. Allahu akbar! Alla maxaan wax fududaysana. Inagana waan socona, anagoo og inuu riski jiro ayaan jecelnaa inaan safarno, sooma? Marka haddiiba lagu yiri 1% Ilaahi subxaana wa tacaala ma ogola inaad naftaada riski geliso, ka waran dadka inay soo tahriibaan ama doomanka soo qaadanaya ama Libiya soo maraya ama Tunisiya soo maraya oo jidka lagu tumayo oo indhaxumada Soomaalida haysata waa aragteen. Tii Rabbina way sugaysaa, imtixaankii Rabbi wuu sugaya, waayo nafti ayuu soo haligay, haligaad gelisa. Marka haddii ay shirkadaada ku tiraahdo safarkaasi waa uu baaqday, iskaga baaqo, stay your home, ajirkana waad leedahay, riski ha gelinin noloshaada. Bariga Dhexe xaaladiisa ma qurux badna, rajo in haatan durbada uu dagaal joogsadana ma u eka. Ubadkaaga haddaad haatan ka tagto halkaas aa ku xayirantidna khatarteeda bay leedahay. Marka fadlan, waxaa weeye arrintaasi qof waliba waa inuu ka fikiraa. Asalaatu salaad aad ka dukataa, istiqaara ka duko. Hadday kheyr kuugu jirto waa kheyr, haddaysan kheyr kuugu jirinna iskaga har. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national international halkaasaan kusoo afjaraya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan nooga baryayaa Inuuna xafido, inuu owlaadeena xafido, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkeena iyo salaadeena iyo sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo ducadeena intaba inuu Ilaah naga aqbalo, owlaadeena inuu xafido Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inta xanuunsanaysa Allow xanuunka qaad, inta caafimaadka qabtana Allow caafimaadka u badi. Rabbi subxaanahu wa tacaala, daawadayaal, waxaan idinkaga baryayaa kheyr iyo wanaag. Anigoo Saalim Dhowra ayaa habeenkan caawa wararka waddankana Britain idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafna habeen weliba. Ramadaan mubaarak. Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.